Warmurtiyeedkan ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa u dhignaa sidan: xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada haysay ka soo jeeda xisbiga waxay mar walba xil weyn iska saaraan gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku saabsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay wakhti iyo dadaal badan ku bixiyeen dhammaystirka arrimaha dhankooda khuseeya ee doorashooyinka Somaliland si ay u qabsoomaan xilligii loo asteeyey oo ahayd 28-ka bisha Maarij sannadda 2017-ka. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxay muddo horeba dhammaystireen, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan, waxyaabihii kaga beeganaa hirgelinta diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada, hadday tahay dhanka dhaqaalaha, shuruucda, waajibka looga baahnaa xisbiga gudihiisa iyo qodobo kale. Ma jiraan haba yaraatee aragtiyo iska hor imanayo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada hayse ay ku kala aragti duwan yihiin qabsoomidda doorashooyinka, balse waa isku mowqif, waxaana mar walba ka go'an sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyneha xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi ay horeba marar badan u caddeeyeen in doorashadu ku dhacdo xilligii loogu talagalay oo aanay raalli ka ahayn dibudhac kale oo ku yimaada qabsoomidda doorashooyinka. Sidaa darteed ayaa warmurtiyeedkan waxaa lagu yidhi waxba kama jiraan warar lagu baahiyey qaar ka mida warbaahinta maalmihii u dambeeyey oo sheegaya inay jiraan muddo kordhin labaad iyo mowqifyo arrintaa la xidhiidha oo ay ku kala aragti duwan yihiin xukuumadda talada hayse iyo xisbiga Kulmiye. Sida la wada ogyahay, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan, caqabadda keliya ta ilaa hadda hortaagan qabsoomidda doorashooyinku waa xeerka lagu dooran lahaa golaha wakiilada oo aan la diyaarin, kaasoo shirguddoonka golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ay qaban kari waayeen, islamarkaana ay tahli kari waayeen baa warmurtiyeedkan lagu yidhi inay dhammaystiraan shuruucihii looga baahnaa inay mudanayaasha aqalka golaha wakiilada lagu doorto, iyagoo mudanayaasha aqalka golaha wakiilada iyo shirguddoonkoodiiba ay talada aqalkaa fadhiyeen 11 sano, taasoo ka soo bilaabmaysa markii la doortay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland sannadii 2005-tii. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye waxaa ku seexnaa madaxa waaxda warfaafinta ee xisbiga Kulmiye Cali Jaamac Maxamed.